Maama, waa kuu tuuray kow dheh. Isii xanjo, isii xanjaa rabaaye.
Xanjo ma taalo.
Xanjo ma taalo? Bukis xanjo isii, xanjo ma taalo maahane. Caloosha buux isii.
Bukis ma taale, hoo labadan xabo qaado.
Sii labada xabo naftarkeeda isii. Mahadsantahay. Qof walba waxa uu dalbadaa xanjo markii uu caloosha buuxsado. Haddana badankeen ma naqaano faa'iido iyo faa'iido darro waxa inoo leedahay xanjadan. Ugu horreyn aan ogaano waxa ay ka samaysan tahay xanjadan. Xanjadan waxa ay ka kooban tahay maadooyin badan oo ay ka mid yihiin. Maadadan waxaa loo isticmaalaa inay xanjada isku hayso oo ay xoojiso si markii la cuno aysan u kala daadan. Tan labaad oo ah maadada magaca xanjada wadata, gum, oo ah xabagta xanjada ku jirta, taasoo ka dhigaysa in ay jiidanto sidii laastigii. Softness iyadana waa waxa xanjada ka dhigaya mid jilicsan oo aan adkeen, halka midan ay tahay maadada ilaalisa xanjada. Tanna waa maadada ka dhigaysa inay noqoto macaan iyo kuwo kaloo badan. Haddaba caafimaad ahaan ma wanaagsan tahay in xanjo la cuno cuntada kadib? Calaalinta xanjada waxa ay leedahay faa'iido jireed iyo mid maskaxeed. Waxay kaa baabi'inaysaa shiirka cuntadii aad soo cuntay, waana nadaafadda afkaaga. Waxayna u roon tahay ilkahaaga, iyadoo kaa caawinaysa inay ka hortagto suuska ilkaha gala. Laakiin waa inay xanjada tahay mid aan macaan badnayn oo ay sokorta ku yar tahay. Xanjada nooca sokorta leh ee macaanka badan ma lahan wax faa'iidooyin. Maxaa yeelay xanjada macaanka leh waxay quudisaa bakteeriyada afkeena ku jirta, taasoo dhaawici karta ilkaha. Haddii aad joogtaysana waxay ku keeni kartaa inuu ilkahaaga galo suus. Xanjada nooca aan macaanka badnayn ayaa ka wanaagsan midda macaanka zaa'idka leh, sababtoo ah waxay ka qayb qaadataa soo saarista candhuufta, taasoo caawisa inay iska dhaqdo sokorta zaa'idka ah, haraadiga cuntadii aad soo cuntay iyo bakteeriyada keeni karta qurunka, iyadoo godadka ilkaha wixii gal ka soo saarta. Caafimaad ahaanna iyada ayaa wanaagsan inaad isticmaashid. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho xanjada waxa ay joojisaa cabista sigaarka? Haa, cabista sigaarka. Maxaa yeelay dadka sigaarka caba ee raba inay iska yareeyaan cabistiisa waxaa lagula taliyaa oo lagu tababaraa in ay joogteeyaan isticmaalka xanjada, weliba waqti walba uu u baahdo inuu heli karo, si uusan u dareemin rabitaanka sigaarka. Sidoo kale isticmaalkeeda waxay sare u qaadaa shaqada maskaxda iyo socodka wareegga dhiigga ee maskaxda. Dadka jecel in ay miisaanka iska yareeyaan iyagana waxaa u roon in aysan isticmaalin xanjada nooca macaanka zaa'idka leh, waayo macaanka zaa'idka ah asna wuxuu keenaa cayl fara badan. Intaas waa isla garan, sax? Laakiin maxaa igu dhici kara haddii aan maanta o dhan xanjo cunoole ku jiro? Maxaa igu dhici kara? Sida caadiga ah waxaa lagu talagalay xanjada inaad isticmaashid ugu badnaan 15 ilaa 20 daqiiqo cuntada kadib. Haddii aad sii rugtid intaas ka badan, waxaa la kulmaysaa dhibaatooyin badan ay ka mid yihiin daama xanuun iyo sidoo kale madax xanuun zaa'id ah. Haddii aad ka mid tahay dadka qabo xanuunka loo yaqaano migraine-ka ama madax xanuunka zaa'idka ah, kuma rano joogteynta xanjada. Guud ahaan isticmaalka xanjada cuntada kadib way wanaagsan tahay, laakiin waa haddii ay tahay mid aan macaan badnayn. Xanjada ma iska cuni jirtay mise horay ayaa u ogeyd faa'iidooyinkeeda? Ciao.